Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii koobaad 2025-ka, oo ah maalin Arbacaa, waxaanu halkan oo aanu joogno cisbitaalka weyn ee Hargeysa ama Hargeysa Group Hospital ku shaacinaynaa in ololihii hay-adda Anya Foundation ee cisbitaalka Hargeysa ay ka waday uu si aada iyo aada u baaxad weyn ama guulo waaweyn ay ku jirto uu ku dhammaaday. Ololahaasoo qeybo badan khuseeyey, hadday noqoto waaxda dhalmada, hadday noqoto waaxda bukaanada xaaladoodu aadka u liidato, qaliimada guud iyo qeybta keliyaha khuseysay. Waxyaabaha runtii aanu maanta doonayna inaanu shaacino waxa kow ka ah qaliimo berigii hore cisbitaalka meel ka baxsan la tegi jiray, oo ay ugu horeyso waxaa loo yaqaano AV fistulada, oo ah xididada gacmaha in la iskugu xidhiidhiyo dadka keliyaha loo sufeeyo, xididadaas oo qaarna dhiigga qaadaan, qaarna dhiigga ay soo celiyaan. Qaliimada awal markii hore waxaa lagu sameyn jiray cisbitaalka dibaddiisa. Maanta laga bilaabo qaliimadaasi waxaa lagu sameyn doonaa cisbitaalka gudihiisa. Waxaanaanu aada uga mahad celinaynaa dhakhaatiirta ka socota Anya Foundation inay noo tababareen laba dhakhtar oo qaliinka oo maanta laga bilaabo iyagu sameyn doonaa qaliimada noocaas oo kale ah, iyaguna sii tababari doonaa dhakhaatiirta kale reer Somaliland, ama cisbitaalkan ha noqoto ama cisbitaallo kaleba ha noqoto, meelaha kale looga baahan yahay. Marka waxaanu shaacinaa maanta adeega, qof kasta oo u baahan adeegaasna insha Allah waxaa loogu qaban doonaa cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Waanu ka mahadnaqaynaa hay-adda Anya Foundation oo markii saddexaad cisbitaalka Hargeysa timid ama campaign ku sameyso sanad kasta timaada, oo keliya taa daaweynta aan ka qayb qaadanay, tababarada dhakhaatiirtana ka qayb qaadata, talooyin caafimaadna na siisa wixii aanu cisbitaalka ka bedelayno iyo meelaha aanu u baahannahay inaanu xoojino. Aada iyo aad baan madaxdeeda ugu mahadnaqaynaa, walaasha Idil Ismaaciil oo iyaduna programka mas-uulka ah iyo halwadanada kale cisbitaalka la shaqeeyey, madaxa dhakhaatiirta, madaxa mashaariicda cisbitaalka Hargeysa iyo dhakhaatiirtan oo kamida dhakhaatiirta la tababaray oo ka tirsan waaxda qaliimada guud ee cisbitaalka weyne Hargeysa.